Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips ood kala socotaan teknolojiyada kala duwan. Maanta waxaa miiska inoo saaran waa taleefankan oo ah iPhone 14 Max Pro. Dabcan kan waa Samsung Galaxy S22 Ultra. Dabcan xogaa yaraan u barbardhigayna, laakiin ujeedada ma ahan asaga. Halkan naga dhig taleefanka, halkan uu ku jiraa. Bismillah, waa kana. Dhowrkan color ayuu ku imaadaa, aad arkaysaan. Dabcan waan sharaxi doonaa Ilaah idinkiisa. Dabcan maalin ayaa la joogaa, sidaa darteeda aftiin badan ayaa dariishada kasoo galaya. Ka hor intaanan furin dabcan telefonka ayaa waxaan doonayaa biidn illahi tacaala, boxkan halka yaala waxaa ku jira sidaas oo kale arrin Ilahay idinkiisa ama alaab aan furi doono mar dhow, insha Allahu tacala, idinla wadaagi doono, aad iyo aadna u muhiimsan, qiimo badanna. Dabcan xaqiiqatan, maasha Allah, dad badan ay Ilahay idinkiisa aad uga heli doonaan. Marka haddaan ku bilaabo iPhone-ka, bismillah, aan soo saaro. Dabcan hore waa loo furay, dabcan waa isaga celinay, waa un cusub yahay, laakiin dabcan bismillah, gudaha waxa uu la imaanayaa lightning cable ama from USB C to lightning ayuu la imaanayaa. Yurub ahaan waxaa meesha ka bixi doona biidn illahi tacaala lightningka, oo waxaa lagu khasbay Apple inay USB C ka wada dhigto. Marka waana laga guuleystay, oo dabcan laga guuleystay aan dhihina, almuhim way ku khasban tahay mar walba. Marka lightningkaas oo la imaanaya oo qeybta kale ee jaajarka madaxa waa ina adiga soo iibsataa, waa un adiga adduunka gadaalgadaal u socda waa macnaha. Almuhim kan oo la imaanayaa aan iska dhigna halkan. Marka wax muhiimsa nooma ahan. Dabcan telefonkii waa kana, kalarada uu ku imaanaya horaa idinku sheegay, dabcan waa kaasa. Kan waxaan u agdhigay dabcan oo Samsung S22 Ultragan way isu qalmaan xagga spectska iyo waxyaalaha ay ku imaanayaan, inkastoo kaamirooyinka dabcan marka la fiiriyo iyo xagga zoomka iyo wixii lamidka dabcan uu Samsung aad uga fiican yahay. Sharaxaadii marka kan ayaan gudagalaynaa biidn illahi tacaala. Waxaana ka bilaabaynaa storageka. Hal mar aan furo horta ugu horeyn. Bismillah, raali noqda wax yar. Marka xagga storageka iyo kaydintiisa marka aan ku bilowno, dabcan wuxuu ku imaanayaa 128 gigabyte, 256 gigabyte, 512 gigabyte ilaa iyo 1 terabyte ayuu ku imaanaya. Dabcanna qiimihiisa inta badan walaalaha Soomaaliyeed waxay weydiiyaan waa meeqa, waa meeqa, waa meeqa iyo wixii lamidka ah. Ogaada, telefonka hadba waddanka uu joogo ayuu markaa qiimihii markaa ay dowladda ama waddanka laga go'aamiyo ayuu joogaa. Marka tusaale ahaan hadda UK oo kale wuu ka duwan yahay mathalan Canada ama Maraykanka ama waddamada kale tusaale ahaan. Marka waddanka aad joogto qiimihiisa adiga biidn illahi tacaala fiiri si markaasi aad u ogaato. Marka taa marka aan kasoo tagno, markii ugu horreysay ayuu horta dabcan uu yeeshay bahalkan always on display. Waan u imaan doonaa sharaxaadeeda ama waxay tahay. Taleefanka kale ee hore aan u sharaxnay, iPhone 13 Max Proga, wuxuu kaga duwan yahay waa Dynamic Island kan oo ah meesha lagu talagalay kamerada ay ku jirto ama Face ID-ga tusaale ahaan iyo notification badan, adi waxyaalo badan ayaa dabcan ay kusoo siyaadiyeen. Kalarada ku imaanaya dabcan ayagoo ay kala duwan yihiin, haddana kan waa deep purple, wuxuu leeyahay space grey iyo gold iyo silver, intaas kalar ayuu leeyahay. Dabcan dhismihiisana wuxuu dhisan yahay waa stainless frame kan. Tusaale ahaan marka aan u barbar dhigno kan, wuxuu kaga duwan yahay kan waa aluminium frame oo dhinacan iyo dhinacanba uu ka leeyahay, dabcan uu kusoo wareegsan yahay, waa Samsung Galaxy S22 Ultraga. Ama asaga ahaan wuxuu ka yahay galaaska caadiga ahaa ama dhaladii ayuu ka yahay. Muraayadiisana dabcan waa ay fidsan tahay sida aad arkaysaan dabcan, oo ma ahan sida teleefanada kale ama kan hadda oo kale tusaale ahaan ay u tahay curve, mid markaa sida u qalloocan. Waxaad u imaanaysaa sidaas oo kale IP68 weeyaan xagga biyaha gelitaankooda, waa aad iyo aad ayaa looga taxadaray oo wuxuu haystaa certificatekaasi. Marka shahaadada IP68 ku haystaa oo biyo ma galaayo ilaa iyo 6 mitir ayay dhahaan, 30 daqiiqo dabcan biyo ma galaayo. Garaamkiisana wuu culus yahay oo dabcan waxa weeyaan 240. Wuu culus yahay marka aan leeyahay, marka la isu barbardhigo weeyaan labadan, kan kaa ayaa ka culus oo kana ka culus oo 240 iyo 229. Culeyska marka aan kasoo tagno, dhaladiisa weynideeda ama inta ay la eg tahay waa 6.7 OLED. Waxaa ka weyn kan ayaa ka weyn oo dabcan 6.8 weeyaan, waa Samsung kanaan ula jeedaa oo ah S22 Ultra. Ama kan tusaale ahaan waa Note 20 Ultra, waa 6.9, kana ugu weyn marka la fiiriyo dabcan weyni ahaan, laakiin kan ayaa sidaas oo kale ka weyn marka loo fiiriyo 6.7 kan oo xagga weynida ah dhalada.
Dhinaca kale, taariikhda waa markii ugu horreysay dabcan iPhone uu noqdo mid ka iftiin badan Samsung, oo 2000 wuxuu leeyahay nits ah. Haddii mathalan tusaale ahaan banaanka aad joogto oo kale, wadamada qoraxda badan leh ama meelaha qoraxda, tusaale ahaan 2000 oo nits ayay tusaale ahaan ku siinaysaa iftiinkiisa, baynama kan uu yahay 1700 ama 1750, hadday dabcan xusuustayda i khaldayn, saasaan u badinaya 1750 inuu yahay nits ahaan. Waxaa sidaas oo kale uu leeyahay markii ugu horreysay sidaas oo kale always on display, oo markaasi sida Samsungka caadiga oo kale, tusaalahaan hadda kan xilli walba uu shidan yahay. Tusaale ahaan waad arkaysaan saacadii iyo notificationada soo dhaca. Kanna wuu leeyahay, waa markii ugu horreysay. Waxayna sidoo kale dabcan ka siman yihiin dhammaantooda oo lagu soo kordhiyey kan 1 ilaa iyo 120 hertz ayaa lagu soo kordhiyey, oona cajiib ku yahay dabcan. Marka Dynamic Islandkaas waan ka sheekeynaan u malaynayaa, oo notificationada iyo Face ID iyo wixii lamidka ah. Waxaad u imaanaysaa marka qaybta security-ga. Kan wuxuu leeyahay tusaale ahaan Face ID, baynama caadiyan Samsung lagu yaqaano inay leeyihiin fingerprint oo weliba Gen 2 ga ah, ama kan wuxuu leeyahay Face ID oo aad iyo aad cajiib u ah xagga security-ga. Waxaan u imaanaynaa oo maraynaa dabcan xagga kaamirooyinka. Kaamirada marka gadaale tusaale ahaan waa 12 megapixel oo ah ultra wide, midda primaryga ahna waa 48 megapixel oo weliba f 1.78 ah, ama midda ultra wide-ka tusaale ahaan waa f 2.2. Midda telephotoga ah ayadana waa 12 megapixel oo f 2.8 ah, waana midda samaynaysa telephotoga zoomka three timeska ah. Waxaa kaloo u imaanaysaa qaybtan hore ee ah selfiga. Hal markan aan iska leexiyo. Selfiga wuxuu leeyahay dabcan oo muraayadan hore usoo jeeda weeyaane dabcane waa 12 megapixel f 1.9. Ama Samsung hadda uma barbardhigayno dabcan kaamirooyinka marka la dhaho oo adiga kaga horeeya xagga khaasatan adiga hore oo 40 megapixel weeyaan Samsungka oo weliba f 2.2 ah. Waxaan u imaanaynaa xagga RAM-ka. RAM-ka kan waa 6 gigabyte oo RAM ah ayuu leeyahay. Dabcanna wuxuu ku shaqeynaya waa A16 oo Bionic chipka ah, baynama Samsung dabcan uu yahay Android oo khaasatan Qualcomm Snapdragon-ka. Waxaad u imaanaysaa sidaas oo kale stereogiisa ama speakerada. Dhinacana speaker uu ka leeyahay, dhinacana speaker uu ka leeyahay oo weliba cajiib ah. Samsung inta waa uu lamid yahay. Waxay kusoo ziyaadiyeen marka oo xaqiiqatan aan dhihi karo un cajiib, waana qaybta aan insha Allahu tacala ku xiri doonay u badan tahay. Wuxuu leeyahay crash detection wax la dhaho oo emergency-ga. Tusaale ahaan mathalan gaariyaad saarneyd, shil ayaa gashay, Ilahay ma qadare. Kadib marka uu shilkaa dareemo, wuxuu markiiba sameynayaa inuu markaa la xiriiro ambulasta iyo booliiska iyo wixii lamidka ah, emergency-ga yani inuu la xiriiro. Waxaa ugu dambeeya batrigiisa waa 4373 milliamp hour, waa 4373 milliamp hour weeyaan. 20 watt ayuuna ku charge garaynayaa. Dabcan intaas ayaan kusoo xiraynaa biidn Illahi tacaala. Haddii aad doonayso inaad aragto anigoo markaa isu barbardhigaya kan iyo kii ka horreeyey oo iPhone 13 Max Pro-ga ah iyo Samsungadan kale iyo wixii lamidka ah, channelka kusoo bir. Baraka Allahu fiikum. Videogan ha ka ilaawina inaad like saartaan. Jazakum Allahu tacala khayran. Waxaa inoo balana dabcan Dulmidiid Clips oo aad kala socotaan teknolojiyada kala duwan, yarkooda iyo weynkoodaba. Waxaana insha Allahu tacala mar dhow aad arki doontaan boxkan marka aan furno. Iftiinka dhinaca u jeediyo. Ilaah idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.